بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam iyo habeenkeedaba. In badan aan ku sallinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi aan akhrisano walaalaha qaaliga ah. Suuratulkahfi waa nuurka labada wiig u dhexeeya. Haddii aad akhrisato maalin walba oo jimcaha, markaan ka faa'iidaysan axbaabi. Sidoo kale saacatul ijaaba aan ducada la soo celinan ayaa ku jirta maalinta jimcada, aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay saacadaan ducada la soo celinay ayaa ku jirta maalinta jimcada, waxaana lagu tilmaamay bacda alcasr. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga, Ilaahayna aan u tagno. Ilahay wuxuu dhahay barya, waa idinka ajiibayaa. Ilahay wuxuu rabaa in loo tago, addoonnimadaada muujiso. Ilaahayna subxaana watacaala kuma dayici doono walaalaya. Meelo badan bay ducadaada ku galaysaa, marka ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Salafkii ummadeeni, dadkii wanaagsanaa, ma aysa dhaafi jirin saacadaasi, way ka faa'iidaysan jireen walaalaha qaaliga. Annagana maasha Allah aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisaskii aynu kaga soo diyaariyo maalin walba jimcaha idiin soo gudbin jiray ayaa idin wada walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan oo deg deg ijaabadiisa aa ku arkayso haddii tadaruc iyo yaqiin aa ula timaado, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidina Ubay markuu la hadlay muxuu dhahay? Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii macnihii aad badiso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay haddii aan ka dhigo ducadayda oo dhan ka waran? Marka aad haddaa u badiso ijaabadii waa arkaysaa. Tadarucna la timaado, yaqiina la timaado, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuguma khasaarin doono, waad ku guuleysanaysaa. Qalbigaa kugu degaya, dembigaa Ilaahay kugu dhaafay, humuumta iyo hirarka adduunyada ayaa uga gudbaysaa walaalaha qaaliga. Marka axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Naftayda naftiina ku boorinayaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waan xabeebsanahay oo hargab ayaa i haya walaalaha qaaliga ah, marka ka raali ahaada. Waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisadan walaalayaal ugu horeysa waxaa ka sheekeeya nin. Ninkan wuxuu yidhaahday waxaan arkay buu dhahay oo riyo ku arkay buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 10 jeer baan arkay buu dhahay oo riyada ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii iigu horreysay buu dhahay waxaan, wuxuu dhahay, baranayay buu dhahay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waagaas maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ba iigu weyneyd buu dhahay. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan arkaya meel masaajid ayaan ku arkay buu dhahay riyada. Wuxuuna igu yiri buu dhahay fariiso, soo fariiso. Waan fariista buu dhahay, wuuna islaamo, wuuna ihagareeyey oo laabta ayuu igeliyey buu dhahay, maasha Allah. Sheekhaygii wax i barayay ayaan u sheegay buu dhahay subaxii. Wuxuuna igu yiraa tilmaan bal qofka aragtay. Waan tilmaamay buu dhahay. Wuxuuna igu yiri waa sax, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aragtay. Sidoo kale waxaa jirta xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man ra'aanii faqad ra'aanii xaqa. Qofka riyo igu arka si xaq ayuu ii arkay, shaydaanku iskama kay matal yeelo. Marka qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arka axbaabii, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu arkay. Marka ha bishaaraysto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa maasha Allah in nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo lagu arko waa saasaan aad iyo aad u wanaagsan, waa calaamad cajiiba walaalaha qaaliga ah. Wuxuu yidhaahday waagii iigu horreysay markaa nabiga arkay waxaan jiray buu dhahay 16 sano ayaan jiray buu dhahay. Markaa soo weynaadayna 9 jeer baan arkay buu dhahay. Sidoo kale waxaan riyada ku arkay buu dhahay Sayidina Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan baa arkay buu dhahay, Cabdullaahi ibni Cumar ayaan arkay buu dhahay, Ibni Cumar, Ibnu Cabaas sidoo kale ayaan arkay buu dhahay, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaan arkay buu dhahay. Asxaab badan uu ka sheekeeyey oo dadkii wanaagsanaa inuu riyada ku arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana aad ugu farxay buu dhahay riyadiisa. Markaan arkaba waan farxaya buu dhahay. Markii iigu dambeysay buu dhahay, wuxuu yidhi dib ayaan waxaan ugu laabtay buu dhahay markaan soo weynaaday aan waayey riyadii nabiga, siiradii nabiga inaan akhriyo ayaan dib ugu laabtay. Waana ducaysan jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo igu tuso. Alxamdulillah, waana arki jiray buu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan ku sallin jiray buu dhahay. Ilaahayna wuu itusiyey buu dhahay, alxamdulilah. Ha lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ha la jeclaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka walaalayaal akhriya siiradiisii aad iyo aad buu qofku macnihii nabiga u jeclaanaya, waayo dhaqamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan baad arkaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, culimadu waxay yidhaahdaan qofka siirada nabiga saa'id u akhriya, sidoo kale Suuratu Alaxsaab iyo Suuratu Muxamedna akhriya, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sheekeynayaan, maxabada nabigana aad ugu siyaado, nabiga salligiisana badiya, Dhaqamadii nabiga calayhi salaam iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna weyneeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rayo wuu ku arkaa, saliga nabigana badiya. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta dhammaanteen. Qisadaana walaalayaal nin baa iyadana ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii xaalku igu xumaado buu dhahay, meel baan fadhiistaa, aad baan u badiyaa buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaalkayguna wuu isbedelaa. Alxamdulilah, waa sax waaye. Sayidina Ubay bnu Kacab markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam la hadlayey muxuu dhahay? Haddii aan ka dhigo ducadayda oo dhan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco, haddaa intaa meel u fadhiisato Ilaahay baa axwaashaada kugu bedelaya. Walaalaha qaaliga, qisadaana nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday marbaa wuxuu dhahay duruuf igu dhacday buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba salaatul ibraahimiya ayaan bilaabay buu dhahay. Alxamdulillah, Ilaahay nimcadiisa Ilaahay wuxuu ii sahlay buu dhahay laba shaqo. Haddaa idiin tilmaamo buu dhahay waqtiga aan ku bixin jiray, 10 saacadood ayaa maalin walba oo xiriir ah ayaan meel inta fadhiisto oo niyaddayda soo jeediyo ayaan nebiga ku salin jiray oo salaami jiray buu dhahaa. Muddo yar kadibna laba shaqo ayaan ku helay buu dhahay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahaddaa iskale. Maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaysta. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waxaa isfahmi weyne bay tiri wiil aan la sheekaysan jiray, waan isaga aamusay bay tiri wiilka. Waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ducaysan jiray in Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadayada isku soo dumo oo aan midowno. Asagii buu iga xanaaqay bay tiri, anigana waan ka aamusay bay tidhaahday. Ilaahay baan tala saartay, saliga nabiga salaata Ibraahimi ayaan bilaabay bay tiri. Xataa Ilaahay waxaan ka baryayay bay tiri xafladda arooskayaga iyo siday u dhacayso, maryihii aan xiran lahaa baan waxay tiri Ilaahay ka baryay, meesha aan ku dhigan lahayn bay tiri arooska. Alxamdulilah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu iigu ajiibay oo wuu iisoo laabtay wiilkii. Xafladdii sidii Ilaahay weydiistay bay u dhacday, dharkii aan xiran lahaa dharkii Ilaahay aan weydiistay buu noqday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga ah, wax Ilaahay subxaana watacaala loogu tagay looma khasaaro walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa dikri aad iyo aad cajiib u ah oo ducadaada Ilaahay kugu ajiibayo oo mustajaabada deg deg ah ku arkaysid biyaqiin iyo tadaruc haddaa la imaatid, caja min alcajaa'ib ayaa ka arkaysaa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaanna walaalayaal nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi 20 sano ayaan murug ku jiray buu dhahay oo mashaakil i haystay buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu iiga fayday buu dhahay markii aan maalin iyo habeen aan saliga nabiga kusoo jeeday buu dhahay oo aan akhrinayo afka ku hayay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nimcadaa iska leh, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Saliga nebigu waa nimco, waa farxad ee walaalayaal ka faa'iidaysta. 20 sano mashaakil i haystay ayuu Ilaaha raxmaanka raxiimka iiga fayday buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana nin baa ka sheekeeyey walaalayaal. Ninkaa wuxuu yidhi arrin baa igu cuslaaday buu dhahay. Arrinkii markuu igu cuslaaday buu dhahay, habeenkii ayaan soo kacay qiyaamuleylka, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatul ibraahimiya ayaan aad u badiyey buu dhahay. Weliba 3000 oo saliga nabiga salaatu ibraahimiya oo lasoo gaabiyey ayaan akhriyay buu dhahay. Subaxii arrinkaygii wuuba hagaagay buu dhahay. Salaatul ibraahimiya walaalayaal marka lasoo gaabinayo waxaa la dhahaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ayaa la dhahaa. Culimada waxay yidhahdaan haddaad saliga nabiga akhrinaysid, nabiga iyo aalkiisa lama kala reebo. Marka salaatul ibraahimiya haddaa soo gaabinaysid saasaa loo akhristaa walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri sawjkayga ehelkiisa ayaan isku dhacnay bay tiri. Khilaafkii wuu sii socday, aniga iyo sawjkaygii baa markale isku dhacnay bay tiri. Gurigayagii markaan aadayna aabbahay wuu isoo ceyriyey, wuxuu ku dhahay orod reerkaagii aad. Mashaakilkii noloshayda wuu adkaaday bay tiri. Waxaa dhacday inaan masaajidka gurigayga waa kusoo laabtay, waa iskaga noolahay, aniga sawjkayga islama hadalno, ehelkiisa islama hadalno. Waxay tiri subaxii markaan soo kaco masaajidka ayaan tagaa. Waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku celceliyaa bay tiri. Maalin kaste waan ducaystaa, saliga nabiga akhriyaa, masaajidkaan galo, arrinkayga Ilaahay baa u sheegtay bay tirahda. Alxamdulilah, Ilaahay muddo yar buu ku bedelay bay tiri noloshaydii, sawjkaygii wuu iraaligeliyey, waana lay xaal mariyey. Nimco noloshii mid ka qurux badan baan ku noolahay bay tiri horey ugu noolaa. Weliba waxay tiraahday waa lay ciseeya oo waa lay sharfaa, macnihii ehelkii sawjkayga maantay sida ii sharfaan ee ii karaameeyaan Ilaahay subxaana watacaala baa og bay tiri. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco aad iyo aad u qiimo badan. Ilaha raxmaanka raxiimka baana siiye axbaabii, aan ka faa'iideysano nolosheena, aan ku dabaqno, aana maasha Allah tabaaraka raxmaan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga ah. Aniga sabtidii lasoo dhaafay arrin baa igu dhacay axbaabii. Arrinka sidaa markii igu dhacay meel baan fadhiistay, Xilligaa waxay ahayd xilliga salaatu duxaa bay ahayd. Meel baan fadhiistay habeenkii oo dhanna, Qur-aan baa kusoo jeeday iyo weliba Suuratul Ancaam. Waa idiin sheegay Suuratul Ancaam cajaa'ibtaan ka arkay. Subaxii markii arrinkii bilowday, waxaan tukaday salaatu duxaa afar ragco. Kadibna saliga Nebiga weliba waa soo gaabinayay, Salaatul Ibraahimiya sidaa ay inii soo sheegay baan u akhrinayay: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Saasa u akhrinayay. Markaan kun marinayo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo diray junuud min Allaahi ah iyo wixii arrinkii i haystay oo dhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa u gabagabeeyey. Wallaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaa u sheegay qofkii waxaa sameeyey, wuxuu dhahay: Ilaaha raxmaanka raxiimka aniga ayuu iga soo dhigay, buu dhahay, macnihii cajaa'ibta aad ka aragtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikriga markii sas dhibaato kuu qabsato, markay mushkilad ku haysato, markaad xal aa u la'dahay, waxa ku haysta meesha loo caro. Ilaahayna wuxuu dhahay: Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana watacaala u carara. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco runtii cajaa'ib baa ka arkaysa hadday noloshaada ku dabaqdo. Ilaahay subxaana watacaala runtii gargaar waa maqli jirta junuud min Allaahi ah arrinkii i haystay. Wallaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaah raxmaanka raxiimka xaba kuma cusil as walaalayaal. Wallaahi, Ilaahay baa garanaya culayska maalintaas i haystay iyo Ilaahay subxaana watacaala suu junuudda igu soo diray dad aana garanayn, aana waxba wadaagin, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay iisoo dira. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono walaalayaal. Sidaydaasu Ilaahay kuu cawadayaa, sidaydaasu Ilaahay subxaana wataala garab kuu siinayaa, sidaydaasu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada kaaga saaraya. Marka maasha Allah walaalayaal, bitadaruc, biyaqiin, qalbigaagoo soo xaadirisay Ilaahay oo ku kalsoon tahay inuu macnihii Ilaahay subxaana kuu gargaarayo ayaa lagaaga baahanya walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah dikriyada cajiibka ah Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Aan ka faa'iidaysano nolosheena, aan ku dabaqno, aan maasha Allah Ilaahay ugu tagno, maasha Allah wardi Qur'aan aan samaysano, Ilaahay subxaana watacaala aan barino, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, mana ahan qofka markay dhibaato ku dhacdo keliya inuu macnihii maxaa Ilaahay xaggiisa u cararo maahane, markay shidada ku haysa iyo markay farxadda ku jirtidba Ilaahay subxaana watacaala inaad ku xiran tahay oo mar walba ducaysato, dikrido oo cibaadadaada waqtigeeda la imaato, salaadihii ku dadaasho, cibaadaysato, Ilaahay ku xiran tahay ayaa lagaaga baahanya walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen walaalayaha wada xifdiyo. Qof walba meeshuu ka tabana Ilaahay subxaana watacaala ha ka tiiriyo. Ilaahayna ha naga yeelo kuwa Ilaahay subxaana watacaala xusa oo carabkooda mar walba uu ka qoyanaada xuska Ilaahay oo maasha Allah dadaala oo Ilaahay ku xiran Allaha naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa ina salaamayaa. Iyo isku soo ducayno walaalaha qaaliga ah, walaalaheena reeqasa aan ducayno. Ilaah raxmaanka raxiimka walaalaheen ha xifdiyo. Runtii hadda guul iyo farxad bay ku jiraan. Hala iska dhaadhaarto, wixii la raba hala sheego, laakiin noloshooda guushii ugu weynayd oo iyo hamiga ay lahaayeen maalintii hore ay maxaa dagaalka bilaabay, hamigay lahaayeen walaalaheen waa u rumoobay insha Allah. Inta dambena Ilaahay subxaana watacaala raxmadihiisa lagama quustee, walaalaha inay guulaystaan oo maasha Allah Qudus xorowdo oo Falastiin oo dhan xorowdo ayaa u rajaynaynaa walaalayaal. Ilaah raxmaanka raxiimka walaalaha dhibaatada ha ka saaro ummadda islaamka ayoo dhan. Qof walba meesha ku dhibaataysanay dhibaatada Allah ka saaro. Waddankeenii iyo dadkeenii Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo, iyagana dhibaatada ha ka saaro, aamiin. Walaalaha qaaliga, qof walba meeshuu ka tabanayo walaal ah, Ilaah raxmaanka raxiimka ha ka tiiriyo. Dhammaantiin waa ina salaamaya walaalaha qaaliga, iisoo ducaynayaa, anigana iisoo duceeyaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.